400 oo dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay u fariisteen imtixaanka dowladda, kadib markii dib loo dhigay ardaydaasi imtixaanka dowladda oo laga qaadi lahaa 19-kii bishii May, markaas oo magaalada Beledweyne ay la daaladhacaysay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa furay imtixaanka ay galayaan ardayda magaalada Beledweyne.
Waxaan daha furaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee waxbarashada heerkeeda labaad ama imtixaankii dugsiga sare ee form fourka. Gobolkan imtixaanada xilliga aan qaadaynay dib ayuu uga dhacay, waxay ahayd 19-kii Maajo. Waagaas wuxuu ku soo aaday mar ma arkaysaa xaaladda gobolka ay aad khatar u ahayd oo biyo ay ku jireen meel walba. Marka waxaan go'aansanay inaan dib u dhigno, aan haddana isla markaasna si ardayda aysan dhibaato uga dhicin oo fursadihii marka ay imtixaanka galaan aysan uga khasaarin, haddana waxaan go'aansanay inaan ka daba keenno ardaydii kale. Saasaan ma arkaysa haddana aan maanta uga qaadnay. Waad ogtihiin sanad kasta, sanad dugsiyeed walba markii uu dhammaado, sida dastuurka dalka uu qabo, waa khasab arday walba in ma arkaysa waxbarashadiisa la qiimeeya, la diiwaan geliya, la kaydiya, natiijadiisana loo sheega. Marka tani waa ma arkaysaa waa ficil dastuuri ah in ma arkaysaa ardayda imtixaanka laga qaado, waana haddana horumar kale oo dalka uu ku tallaabsanayo. Waa sanadkii afraad oo imtixaanka shahaadiga ah oo midaysan dalkoo idin laga qaadayo. Marka anigu waxay la tahay waa tallaabo wanaagsan. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadadii hore. Howlaha imtixaanka oo idil waxay ka dhaceen dalka gudihiisa. Dad Soomaaliya imtixaanka diyaariyey, halkana lagu diyaariyey, halkana lagu daabacay, halkana lagu xifdiyey, halkana ma arkaysaa daabuleyntiisii wax walbo imtixaanka khuseeyo ay ka dhacday. Halka ma arkaysaa sanadadii ka horreeyey nala saacidi jiray oo dad kale ayna saacidi jireen, imtixaanka aan kusoo daabacan jireen dalka dibaddiisa, dadka dejinaya ay ka mid ahaayeen dad maxaan kuu sheegaa Soomaali aan ahayn inaga saacidi jireen. Marka tani waxay kutusaysaa tallaabada aan soo qaadayna maalin walba maalinta dambe ka dambaysa inay kasii fiican tahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada Hirshabeelle oo ma arkaysa asna si xoog leh u geliyey juhdi oo arrintan in ma arkaysa ay qabsoonto diyaar ka dhigay, asiga wasiir ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka oo runtii si aad ah asna ma arkaysa howlaha imtixaanka iyo diyaargarowgiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmada iyo gobolkaba si wanaagsan ayay ma arkaysaa noola shaqeeyeen.
19-kii bishii lasoo dhaafay ee May, wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa qaaday imtixaan midaysan ee dugsiyada sare, iyadoo gobolka Hiiraan aysan xilligaasi u suuro galin inay galaan ardayda. Bashiir Cabdilla Cusmaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Beledweyne.